Hogaamiyihii ugu saameynta badnaa mucaaradka Ruushka 10kii sano ee lasoo dhaafay, Alexei Navalny, ayaa ku dhintay xabsiga Arctic. Ninkan oo ka mid ah mucaaradka Ruushka ayaa shalay oo Jimcihii lagu dhawaaqay dhimashadiisa. Halkan oo ah safaaradda Ruushka ee Washington DC, afaafka hore ee safaaradda waxaa la dhigay ubaxyo qoyan si ay ugu baroordiiqaan Alexei Navalny una muujiyaan siday ugu walaacsan yihiin dhimashadiisa. Xarunta dambiyada u qaabilsan Ruushka ayaa sheegtay Jimcihii in ninkan mucaaradka ah Alexei Navalny oo 47 jir ah uu ku dhintay xabsi uu ku jiray. Waxa ay sidoo kale sheegeen in Navalny uu miir beelay asigoo ku dhex soconaya xabsi ku yaala gobolka Arctic Yamalo Nenets ee dalka Ruushka, halkaasi oo uu ku xirnaa. Navalny ayaa la xiray Janaayo 2021dii, maalmo uun kadib markii laga daaweeyey sun lagu dili rabay xilli uu ku jiray isbitaal ku yaala Jarmalka. Wadamada reer galbeedka iyo Navalny qudhiisa ayaa Ruushka ku eedeeyey suntani, inkastoo ay beeniyeen Ruushka. 7 bil bogsashadiisa kadib waxaa lagu xukumay 19 sano oo xabsi ah, isagoo lagu eedeeyey xag jirnimo iyo dembiyo kale.